Deegaan aad leedihiin iyo dal aad leedihiin annagu duulimaad kuma lihin buu hadafkayagu ahaa oo isimadu ku hadlayeen awalba. Kiibaana maanta meesha ka dhacay oo Garaad Jaamac Garaad Cali wuxuu yidhi, waa idin kale waxa weeye waxaad diidantihiin nabadgelyade, annagu nabadgelyo ma diidanine, waxa weeye nabaddaad doonaysaan maxay tahay? Annagu deegaan aad leedihiinna duulimaad kuma nihin. Ee balkaalay oo caddeeya inaad idinku deegaanka iyaga aydin duulimaad ku ahayn iyo dadka iyaga. Kadibna dee suldaanka waa soo kacay, wuxuu yidhi annagu dalkiina iyo deegaankiina duulimaad kuma nihin. Taa beddelkeedana midnimada Soomaaliya aanu ka shaqaynaynaa iyo walaaltinimadii Soomaaliyeed. Waxaan kaloo qabanaynaa buu yidhi raaligelin iyo xaal buuxa waxaanu ka bixinaynaa wixii gaf idin soo gaadhay oo maaragtay ama af ha noqdeen halkaa ka soo baxay xagga yaga. Anaa suldaan guuda, anaa bixinayba, raaligelin waa bixinaya. Afartaa qodob buu yidhi. Okay, maxaa nabaddu see u xidhmaysaa? Nabaddu horta ayay ka xidhantaa? Nabaddu horta waxay ka xidhantaa ciddii nabadda wax yeeli karta oo maaragtay deris ku ah. Haddeer deris ahaan marka la fiiriyo, waxa weeye annaga xaggan markaad fiiriso ama Buuhoodle ama Laascaanood oo kale, dee beesha Habar Jeclaan iskaga dhownahay. Beesha Habar Jeclo laakiin nabaddeeda ma jaangoyn kartaa? Nabad colaadeedana ma jaangoyn kartaa? Midna ma jaangoyn karto. Waxayna u jaangoyn karayn maalintii hore meesha la yimid inaan dagaalkuba dhicin oo aan qof quraba dhiman, ismadeedu waa baaqeen, waxay ku baaqeen nabadgelyo, weliba gaar ahaan beesha Habar Jeclo. Dhallinyaradii beesha Habar Jeclo markii loo sheediyey ama waxgaradkii loo jeediyey, isimadiina waxay ku jawaabeen, annagu waxaan wax kama qaban karno, maamul baa wata. Dhallinyaradiina meeg bayba ku qaateen oo waxay yidhaaheen magaca ayagaa lasoo hadal qaadayaa oo waxaa laleeyahay Habar Jeclay nabad baan idinka rabnaa, wax noocaasa oo waxa weeye derisnimadii iyo wardhibku idinku dhacaya deegaankan idinka ku dhowo dhibaatada ugu faraha badan idinka idin saamaynaysaa may fahmin. Xagga kale bay u rogeen, meeg bayba intay u bedeleen bay waxay yidhaaheen Habar Jeclaan magaceedu lagu soo celcelinayaa oo annagaa nala ka baqaya, wax noocaasa. Okay, dagaal Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil baa hadlay, wuxuu yidhi haddii aydin waxa weeye aad tidhaaheen dadkan annagu ma xukunno, waa dawli, annagaa iska soo saarayna, markaan iska soo saarno deegaankiina yaa nala kaga soo duulin. Waa la soo saaray Buqdharkayn shadeeda xaggeeda shawati ciidamada lagu joojiyey halkaas arrinta. Subaxii ciidamadana way hadleen, subax halkaa ciidanka lagu joojiyena waxay yidhaaheen iska soo saarayaan deegaankiina naloo soo marin. Waa tii la soo mari jiray dee Qudharkayn guban jirtay ee dagaalku halkaa waxa weeye beesha Habar Jeclay deegaankeedii iyo dadkii kale dariska la ahaa ee dee reer SSC Khaatumo waa tu galaaftay halkaa dagaalku ka socday. Marka inaad marka horena dagaalka waxa weeye mabda aad leedihiin ama magaalooyinkiina ha noqoto ama waxa weeye ama dhallinyaradiina ha noqoto, dee kuma idin gelin oo waxa weeye system baa idin waday oo systemkii baad ka hadhi kari weydeen oo ku hoos yaacdeen. Hadda hadday nabad noqotona dee tala gacan idinkuma jirto oo xataa ciidankii aad jamhadda ka dhigteen waa tii la burburiyey oo waxa weeye sidii taa loo burburiyaa wax waliba maaragtay aan gacantiina ugu jirin. Marka anigu waxaan u arkaa Habar Jeclo inay tahay gabadh weyn, gabadh weyn aamuskaa lagu meeriyaayo, waxa weeye ayaroo dhatay colaad iyo nabad toona inaynu gacanta ugu jirin. Xalka ugu dhowa iyaga ay wax ka qayb ka noqon karaan ama nabad ku raaci karaan inuu yahay baan u malaynayaa systemkaas haddii maaragtay uu nabad keeno inay iyaguna nabadda qaadanayaan, laakiin si kale oo shacbiyana.
Qabiyo tiro adoo ku haystaa, adigoo raaliyaa su-aal ku weydiiye, nabadda cidda aad tuhumaysaan inay ku xidhmayso haddaanay dariskii haye iyo kaga xidhmaysaa ayaad ka sugaysaa markaa?
Inaad wabaadsan tahay. Nabadda horta ninka waxa weeye dhibku gaadhayo inuu waxa weeye isagu nabaddana ay ka go'daa qurux badnaan lahayd, laakiin ninkii dhibku ku dhacayay
May qabyo tirow adaa ku watee, dee inagu Habar Jecel nabad waynugu baaqnaa, weliba si gaara loo soo baxnaa ku dhigo nabadda.
Inaad ninkii dhibku gaadhayay
Kororeykaadi dee su-aasha weydiiye, su-aasha ku weydiiye waxa weeye nabadda cidda idinku markaa aad leedihi way kaga xidhmaysaa ee aad sugaysaa Hargeysa mise Salaxley?
inaad ninkii dhibku gaadhayay Aan dhammeeyo. Aan dhameeyo, aan dhameeyo, aan dhameeyo. Eeg, Habar Jecla waxaa nabadda ugu xidhmayn baan kuu sheegayaa. Waxa weeye ama dagaalkaa iska lagu hagi doono iyada oo sidaa hadeerba iyadu may wadin ugu soo socon doono ama nabadda loogu soo qaadi doono kuu sheegaya. Haddeer isinka ugu sarreeya Habar Jeclo, Boqor Buur Madow, wuxuu ka degay meesha la yidhaaho Garoowe. 375 ninna waxay kaga xidhayeen Laascaanood. Muu fahmin meesha deegaanku ka socdo iyo meesha raggaa ku xidhan yahay waa Laascaanood, midna muu garan. Garoowe colaadna kalama dhaxayso, nabadna ugalama dhaxayso. Marka dagaalkii horena system baa ku wada Habar Jeclo beesha deegaankaan isku xigno. Haddeerna haddii nabad la soo qaado iyadoo nabad ma qaadan karto inaa ama system u soo qaado.
Ama cid kale usoo qaado mooyaane. Marka inaadeer anugu saasaan u arkaa markaa, laakiin labadii midna go'aankeeda inayna jaagoyn karin baan u arkaa.
Waay aad iyo
Qodob waxaa kaga tegaya, ku gabagabaynaya, wax nabadgelyo oo dhacay oo meesha yaalla ma jiraan. Xaflad maaragtay caleemasaar bay ahayd, fakar baa la isweydaarsaday oo meesha lagu baaqay. Isimadoodana fakarkii ay markii horeba qabeen bay ku hadleen. Waxa weeye hadday deegaan ahaydna waxay yidhahdeen deegaankayga haddaad nooga tanaasusheen, dee waad caddaynaysaan. Waxa weeye markii horena idinka unbaa duulimaada. Marka tan Dhulbahanta isku duruuf ahayn iyo waxa Dhulbahanta waa isku duruuf, waana isku talo. Waxa weeye deegaanka nabaddana waxa weeye iyagay ka go'daa, colaaduna iyagay ka go'daa, oo maaragtay taladooda iyagaa gacanta ku haysta inaade.
Mid baa meesha taallaa. Midda meesha taallaa waxa weeye, horta su-aal baynu isweydiinaynaayoo dhammaanteen iswada weydiinaynaayo dadkii ka dhex guuxaysaa waxa weeye, horta sadanad reer Sheekh Isxaaqa oo hore u talisay oo meel go'aan ka qaadatay oo dad talisa oo ummad u taliso oo reer Sheekh Isxaaq u talisa horta ma jirta? Waa su-aalaha social media dhex socda ee dadku isweydiinayaan. Oo sadanad sidan Garaad Jaamac Garaad Cali uu tirsanayo ninkan Bahar Same ee Dhulbahante ee waxa weeye garaadnimada intaa tirsanaya oo dadkiisu u talinaya galab dagaalka ee rafaca, inagu maleenahay haddaynu reer Sheekh Isxaaqnahay sadanad noocaasoo ama dagaal ina gelisay horena inoogu soo talisay oo taariikhiyana maleenahay? Taasa horta su-aasha. Taa markaa marka laga jawaabayo de waa maya, waa waxaan jirin, waa waxaan lagu riyoon karin. Waxaa inoo jirta innaga wax qadarin la yaabo, xubin sharaf reerkaasaa sadanad dheer tirsada, erayo beryo hore baxay, erayadaas way jireen oo iska diiwaan galay, laakiin erey meel lagu mari karo oo ummad ama lagu kicin karo ama ummad nabadgelyo loogu qaadi karo ama ummad xadhigeeda lagu xidhi karo, sida Garaad Jaamac hadalkuga habaabay uu ku dhahayo "Suldaan Ayuubow, caddee inaad dhulkayga dullimaad ku hayn." Hadda waa Garaad Jaamac oo ACC Sool iyo Sanaagii Cayn sheeganaya, dad rag aanu dhulkooda deganayn aanu lahayn sheeganaya, oo isagu laftigiisu dullimaada inuu ku yidhaahdo inan yar intuu soo kiciyo ku yidhaahdo "Cadde inaad dhulkayga dullimaad ku hayn oo dhulkayga sheeganayn." Ilaa dhulkayga anigu waxaan uga dagaalamaya inaan Somaliland sheeganayn. Hadda eega, isagu muxuu ka dagaalamayaa? Somaliland baa dhulkayga sheegataa. Isagu muxuu wataa? Magaca uu wato iyo maamulkan uu doonayo Soomaali la hortegayo ee meel walba uu kaga doodo, isagu ma degana mana leh. Haddeeg ninka wajalaadaa sameeyena waa ninka laga Jaamac Shabeel. Haddaba aniga hadalkaygu uruurtaydu waxay tahay, annagu reer Somaliland baan nahay, dhalinyaro reer Somaliland baan nahay. Annagu sadanadna ma naqaano, xumana ma naqaano. Dowlad baa dalkan ka talisa, dowlad baa dalkan la doortay, 60% baa lagu doortay. Dowladda dadka dhaawaca ku ah ee waxa weeye gacan togaalaynaya ee maalin walba waxa weeye fadeexadda usoo jiidaya, haddaan meel la saarin, Jaamac Shabeel hadduu dalkan soo galo, inankaa yar ee dhalinyartaa ee waxa weeyaan caqli badani waxa weeye magaranaysa sidii la doono loo hagayo, adeeradii shalay nagu lahaayeen oo Jaamac ninka layaa Caaqil Jambiir ninka layaa uu yidhi waa ninkaa yar tababar buu u baahan yahay, inaanu anagu gacanta ku hayno u baahan yahay, inaanu wax barnaanu u baahannahay, ee waxa weeye intuu gacanta qabsado rag waaweyn oo waxa weeye qamaamiir hoosgeynayo ee siyaasad ka dayayo, ninka noocaasa ee Jaamac Shabeel aanu shalay ogeyn.
Khadka kaa go'ay Mudane.
Hortay dhegeysta, ninkaasu hadduu maanta intuu Somaliland iska yimaado aan jeelka la geyn, anigu waxaan qabaa cawaaqib xun baa Somaliland u sugan. Cabdiraxmaan Ciro iyo dowladdiisa iyo sirdoonku waa la socdaa. Ninkaasu wuxuu istaahilaa sidii kuwii yaraa carruurtaha ee miidiyaa fadhiyay iyagu isu qaatay hablaha iyo islaamaa u sheekayn jiray. Meeshu ma noqon karto dee maqaaxi yaroo qof miidiya imanaya intuu dad iska kiciyo wixii la doono loo sameeyo. Dowladnimadu sidaa maaha, dalnimadu sidaa maaha, xigaalnimadu sidaa maaha, waxa la doonayaa sidaa maaha. Jaamac Shabeel qalad buu galay. Anigu waxaan qabaa hadduu xuduudka Somaliland soo galo oo ninkaasi uu badbaado, oo shalay buu eraya lahaa inaan xildhibaana.
Iyadoo la xidhay oo Hargeysa dhexdeeda waxa weeye iyadoo dowlad adeegsanayso uu lahaa anugu malaangaab waxaan hay samaroona iska dhigayo nin iska bidaya, dowladdii markaa joogtana ay ka aamustay. Maanta hadduu ereygaa ku daro uu halkaa yimaado oo la nabadgeliyo, ciidanka qaranka iyo Jamhuuriyadda Somaliland ay nabadgeliso, minis war meeshan waa qabiile, dee inagu kala kaxeeya. Anigu waxaan qabaa Jaamac Shabeel Etoobiyadiisa dhulkiisaa iska joogo, Hargeysa iyo meel calanka Somaliland ka talinayo hadduu food soo geliyo oo inta lasoo laalaadin waayo jeelka Midheere lagu ridi waayo, anigoo abbo kore intan dalka ka dego oo suudh xidho ayaan ciddan doolalaad la dhacaya. Wiil laandheere ana waanay, wallaahi baa nina saa ii eegayn, cidna aanay xidhayn. Nin la xidhayaana dalkan ma jiro, nin sharci qabanayaana wallaahi baanu jirin iyo bilaahi iyo talaahi. Nin waliba intuu wuxuu doono maleegto, wuxuu doono sameeyo, siduu doono u dhaqmaya. Nin nin kama dheera, nina nin kana xiniyo badna. Haddii Jaamac Shabeel, aniga eraygaygaa qoran, Jaamac Shabeel hadduu cag soo dhigo Somaliland meel systemkeedu ka taliyo oo jeelka Madheere ay dowladda cirageyn weydo, miinis inagu fasaxaystaynuna. Anigu free baanahay, nin walina waa free. Nin wal oo Somaliland wax laga system iyo nidaam iyo wax ka shaqaynaya ma jirte, awood iyo qabiil iyo reer baa ka shaqeeya. That's all. Waana sida uu shalay u sheegay isagu mikrofoonka intuu qabsaday ku yidhi anigu nin ciidagalaa oo anigu ma laangaab baan hay uu lahaa. Dee inanka laangaabka ee Somaliland calankeeda hoos horsanaya ee systemkeeda iyo nidaamkeeda ka sugaya, dee inankaasaa la isweydiinaya. Inanka boqortooyada loo sheeganaya meesha loogu taliyo ayaa la isweydiinaya. That's all. Ha inanka loo taliyo Ha, waa soo kufinayana.
Soo gabgabee.
Inanka loo talinayo ee waxa weeye system iyo awood loogu sheeganayo, een reer ka dhalan, een qabiil ka dhalan, een cid ka dhalan, ee looma naxaanka ee meeshan ku gumaysan baa la eegayaa. De markaa anigu dowladda sooyagu kuma fadhiyaan Garxajis carar waa kaasi haddaanu leenahay. Bal Jaamac Shabeelha la xidhi waayo oo jeelka Mandheeraha la geyn waayo, haddii la geyn waayo.
Abakorow, hadda Suldaan Daawud iyo Jaamac Shabeelba Hargeysa hadda ku sugan yihiin oo madaashii waa ka soo baxeen oo safarkay soo galeen. Isa saakay xirfadda iyo madaashanay dhacday. Haddana waxay ku sugan yihiin waa magaalada Hargeysa.
Ya.
Oo markay yaada ku waalan jirtay.
War nimanka ciraada safiirkow.
War Hadda waxay ku sugan yihiin magaalada Hargeysa ku sugan yihiin Suldaan Daawud
Ma Suldaan Daawud isaga inan kaa yar anigu waxban xadhgiisa iyo wixiisa maxaa qaba.
Iyo Jaamac Shabeel. Maxaa idiga meelyaala idinka beer ahaan Habar Jecla haddaad tihiin?
Anigu waxaan qabaa haddii qaanuunku dadka qaban waayo, minis aniguna free baan ahay, dadkuna waa iska free. Dee nin walibana halkii ay kala fulkudiso dee yaan la cabanuun. That's all. Ilaa waxba ma jiraan be systemkii iyo nidaamkii. Soo nidaamkii iyo systemkii ma xidhi waayo ninkan. Dee beritoole ka Subeer Awal, ka Habar Jeclo, ka Carab, ka Ayuub, ka kale ee waxa weeye Hartiya la doonaya, nina lalama yaabayo. Annaguna midda labaade meesha mid baa taalla. War go'aamaa meesha dadku xuduuday kala leeyihiin. Qabaa'ilku waa qabaa'il, reeru waxay isku hayaan waa meel, Habar Jeclayo Dhulbahanta wixii ka dhexeeya waa meel, dagaaladu waxay ka dhacayaan waa la garanayaa. Cidna duulimaad laguma aha, reer reer waxooda doonaya maaha. Waxaan waa system Somaliland oo la wada waday. Systemkii Somaliland haddii dowladdii Somaliland loo doortay ee 60%ka lagu doortay ay ka baxday oo ay tidhi aniga waxaasu ima khuseeyaan, waxaan doonaya inaan Hargeysa fadhiisto oo mar uun madaxweyne ay dhaha. Haddaba waxaa la tusayaa oday Cero iyo inta la hal maashaba anagaa tusaya, anaa kaga awood badan, anaa kaga quwad badan, ciday ka talinayaan ma jirto. Waa firtig faartig meel lagu kala tegay weeye. Marka meeshuu ka talinayo iyo ciddu u talinayo iyo reerkiisa iyo caruurtiisa iyo dadkan meesha kusii daynaya, dee sagaa yaqaana. Who the fucking cares? Maanta soo ma dhahasid maxay tahay Jaamac Shabeel baa dalka dhex joogo, waa laba soo daayeyba. Isagoo waxaa sameeyey shalana waxaa ku hadlayey, maantana halkaa tegey, maantuu dhex joogaa soo maa? Dee hana free baanahay. Aniguna berritoole waxaan samaynayaa suldaan waxaan dirayaa maxay.
Adiga dooda iyo madaasha halkaa kaaga baxday, maxaa kow iyo laba maanta kuu baxay? Tallaabooyinka xigaana maxay noqon doonaa?
Horta annaga horta garaadkaygu waana matala meel meeshii aanu rabnay buuna hadalka dhigay. Saaka waxaan arkaya qolal badan Oo furan oo nimankan xukuumadda sheeganaya hadda meeshiinaan hogaamiya, calankiinan yar hogaamiya, ay leeyihiin wuu isa soo dhiibay oo xadkaa la soo xidhaya. Wargaraadku madashuu joogay madal Daarood bay ahayd, idinkaa marti ku ahaa oo number one. Number two, garaadku hadalka waa caddeeyey, dhulkayaga annagaa leh, fartuuna ugu yeedhay, nabad lama qaadanaysaa buu yidhi, runtuuna indhaha ka saaray. Ninbaa iga baxsaday halkan ka degay safiirka oo aan rabay inaan u jawaabo ninkii Arabee lahaa waxbaa la fasaxaya, runtuuna indhaha ka saaray. Hadalkaygaasi waa hadal cad. Suldaankan iyo Jaamac Shabeelle xukuumaddaa soo dirsatay, xukuumadda matalaan. Guddidan nabadday la sheegayeed magacowdeenna, annagu guddi nabadaanu magacawnay haba yaraatee ma jirto. Isimka iyagoo siyaasadda guma matalaa, dhaqan buu nagu matalaa. Dhaqankii uu nagu matalayeyna halkaas horena dagaalka gala buu yidhi, maantana dhulkayga anaa iskale buu yidhi. Hadalka waa noo caddeeyey garaadkaygu, waa nagu matalaa, waananu aaminsannahay. Hadalkaasi waa hadal cad. Nabaduna ninkay dan ugu jirtaa qaadanaya. Nimankii maanta qolalka ka lahaa cirataasare xad baa lasoo xidhayaa, nabad buu qaatay. War adeer, idinku farta idinku yeeray baan idin leeyahay, waana ku sadulaysantihiin nimankiina Habar Jecla. Mid baan leeyahay, dee xukuumad baa idin.